Danjire Maxamed Warsame oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey xilka madaxweynuhu magacaabay. Waraysigan oo ah mid dheer islamarkaana taabanayay dhinacyo badan oo higoo ka degay gudaha Hargeysa uu ku siiyey telefishinka Somali Cable, Danjire Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobay oo dhowaan madaxweyne Biixi uu magacaabay xilkaasi, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka dareen celiyey xilka loo magacaabay iyo sidoo kale sida uu uga soo bixi karo.
Waa ergeyga gaarka. Dhaqankeena way ku jirtay ergey marka meel loo dirayo wuxuu ka mas-uul yahay ciddaa diratay. Markaas madaxweynahan matela, madaxweynaha afkiisa ku hadlaya, madaxweynaha wixii danta Soomaaliya ku jirtay ee u muhiima ummadda Somaliland yaa waxaan u tebinayaa wixii hay-adaha caalamiga ama UN ta ha ahaadaan ama hay-adaha kale ha ahaadaan.
Danjire Ducaale oo telefishinka Somali Cable uu dhanka kale wax ka weydiiyey maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn waddamada calaamadoodu ka dulbabadaan daarta kulmisa caalamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa uu soo kordhin karo xilka loo magacaabay, waxa uu ku jawaabay sidan.
Member statena waynu ka nahay, ama aan ka baxno Somaliland ama Soomaaliya, Somaliland ahaan ama Soomaaliya aan ka baxnay, still member state waynu ka nahay. Xoolaha adduunku bixiyo, ama ha u bixiyaan deeq ama ha u bixiyaan horumar ama ha u bixiyaane, looma bixiyo waddanka waa la ictiraafiya, lama ictiraafin. Waxaa loo bixiyaa dadku ma baahan yihiin, baahidoodu maxa ay tahay. Marka waxa weeye taasuma soo gelayso lacag. Xoolana waa la siiyaa, xoolo badanina waa la siiyaa. Sanadkii dhoweyd waxaa la siiyey Somaliland iyo Soomaaliya $1.2 billion. $1.2 billion dollarka ma ognahay inta inaga soo gashay iyo inta aynu leenahay? Waa maya. Ani waxaan qabaa less than 10% wixii loogu talagalay, si kastaba ha u dhacdee, inaanay soo gaarin Somaliland. Loogu talagalay Somaliland oo apolitical. UN waa apolitical, waa neutral, waa impartial waxay yidhaahdaan, waa dhexdhexaad. In la ictiraafayo inaan la ictiraafin iyaga shaqadooda baaha. Shaqa ictiraafiddu waxay ku xidhantahay member stateska, kuwa la yidhaahdo, kuwa ka tirsan 125-ka wadan ee ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ayna ictiraafaan. Sidii 1960giiba 34 wadan inoo isticmaalaan haddaynu nahay Somaliland, intaynan ku biirin Soomaaliya aynu ictiraafka haysanay, memberna aynu ka noqonay UN.
Danjire Maxamed Warsame Ducaale oo hore si weyn u taabacsanaa xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida Afkarad oo ah guddida midaysa bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gobolka Hawd iyo qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, ayaa mar kale aan wax ka weydiinay xilka loo magacaabay iyo taageeradiisii hore ee uu muujin jiray xisbiga mucaaradka Waddani waxa iska bedelay.
Horta nin wadani aan ahay, nin Somaliland aan ahay, ama mucaarid aan ama muxaafid aan ahaade, horta madaxweyne qura imika jira waddanka. Madaxweynahaasuna mucaaridkana wuxuu yahay madax, muxaafidkana madax buu u yahay. Qof kastoo wadaniyo Somalilandna way saaran tahay mas-uuliyadda wax ka qabashada dhibaatooyinkana haysta iyo inaynu ka qayb galno horumarka waddankeeda. Marka title kasta sheego, waxaad kasta sheego, waa waajib saaran ku saaran qof kastoo Somalilandana inuu ahaado yanajis. Aniguna haddii aan wadani ahaa, maanta waxaan ahay ergeyga madaxweynaha, waxaanan fulinayaa uun siyaasadda dowladdaas oo ay tahay, ma garanaysaa, siyaasaddii aan isleeyahay waa siyaasadda u baahan tahay, waa siyaasadda waddanka, waa siyaasadda hore loogu marayo, waxyaabo badan oo kusoo kordhin kara.
Danjire Maxamed Warsame Ducaale oo dhanka kale muddo ku siman dhowr iyo 30 sannadood ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaan mar kale wax ka weydiiyey waxa uu ka xasuusan karo shaqooyinkii uu soo qabtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey.
Waxaan ahaa mar Southern Africada 12-ka wadan ee Southern Africa oo South Africa ku jirto, anigoo ka qayb galay heshiisiintii iyo Nelson Mandela markii lasoo daayay 1994kii, aan ka qayb galay guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee hay-adda qaxootiga uga qayb galaysay negotiationka waxaa qaxootiga badan ee South Africanka loogu soo celin lahaa South Africa. Inta high commissioner ay soo maray aan la soo shaqeeyey, waxaa ugu dambeeyey ninkan imika Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa ee Antonio Guterres la yidhaahdo, oo 10 sano Madaxii ahaa. Waxaa kasii horeysay Sagato Ogata, idinka u bixisay Sadaqa Ogaada, oo gabarh Japanese ahayd oo iyana 10 sano madaxii ahayd. Ninka iminka deputyga ka ah Xamar, deputy special envoyga oo la yidhaha Peter de Clercq, oo iminka maalin dhaweedna halkan joogay, halkale kula kulanteen. Waxaan idiin sheegaya in maalin.